Qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Somaliland ayaa shaaciyey inay ka huleeleen xisbiga Waddani, iyagoona sheegay inay codkooda iyo cududoodaba u hurayaan xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona sidoo kale sharaxay sababaha ay uga tegeen xisbigaasi Waddani.
Tiimka iyagan oo ku midoobay oo marka hore ka tirsanaa xisbiga Waddani, kuna midoobay markii ay arkeen isbedelaadkii iyo rajooyinkii ay ka damacsanaayeen xisbiga Waddani oo dhicisoobay, allahuma salli Maxamed, iyo diiladii iyo yoolalkii fogaa ee ay doonayeen inay xisbiga Waddani ku dhex arkaan, tii oo isku bedeshay gadaal gadaalna u socotay, heer ay gaadhay xisbiga inuu isu bedelo qabyaalad iyo nidaam gaabisa. Inta badan saxaafadaha iyo miidiya waxaanu ka aragnaa xisbiga Waddani oo ay kusoo jabayaan siyaasiyiin fara badan oo siyaasadii hore dalkan iyo qarankan ku feelgaroobay, boorarka ka dambeeyo beesha reer hebel oo kusoo biiraysa xisbiga Waddani ay ku qoran tahayna uf anaa idhi qabiil bay ka hor leeyahay. Marka waa kalamaan, waa kaafiye kala dheeri.
Ku hadlaya magaca aasaasayaashii ku hungoobay isbedeldoonka xisbiga Wadani, waxaan ka shaacinaynaa inaanu iska casilnay xisbiga Wadani una digoorognay xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka mid ahayn asaasayaashii kala soo shaqeeyey xisbigaasi Wadani, madax taabashadii in badanna la soo halgamay. Waxaan maanta halkan ka cadeynaynaa inaanu iska casilnay kuna biirnay xisbigaasi Kulmiye.
Ka mid ahayd xisbiga Wadani, xubin ka mida golaha dhexe, ahna abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani degmada 26-ka Juun. Waxaan door bidnay anagoo isku duuban oo iskugu jirna hablo iyo inamo inaan kusoo biirno xisbiga xaakimka Kulmiye, oon aragnay inuu isbedelkiisi dhallinyaradana u fiican yahay, qabyaaladna ku jirin. Wadanina waxaan leeyahay, haddaad doonaysaa inaad guulaysataan, iska daaya qabyaalada.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa inaanu iska casilay ama aanu ka baxnay xisbiga Wadani, taasoo ay jiraan asbaabo ama sababo aanu uga nimidnay.